Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.